Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Bebris Kaylan saaran waxaa ugu kulul World Cup-ka oo meel xiisa badan maraya. Sidoo kale sheekooyinka xanta kama marno. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa koobka adduunka kala qaada, natiijooyinkii xala soo baxeen iyo saaka iyo kuwa caawa la ciyaari doona big games jiraan. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtadana ugu xirna muuqaalka noo la gareeyo. Sida caadiga applicationkana Wadaag TV markasta is xasuusinaa si aad kaga faa'iidaystay, maadaama World Cup uu socdo. Wadaag TV wehelkaaga ahaado. Commenti kuwaada soo dhigayo pin aan ku qabanayo labada linki la socdaan, kasoo degso App Store and Play Store, kadibna numberka dabcan raacsan la xiriir si uu ku caawiyo packageka ama qiimaha kala duwan aa ku daawan kartid. War nimanyahow, xalay iyo shalay wixii World Cup la ciyaaraya kulli baraja kusoo ilaa afar kulan oo la ciyaaray wada barbardhac ay kusoo ilaadeen. Haba ku bilaawata layaabka ugu weynaa Spain iyo dabcan Cape Verde aan ka sheekeysanay, 0-0 lagu kala tegay. Then haddana waxaa ku xigay Masaarida iyo Belgium oo 1-1 ku kala tageen. Xalay xilli dambe Sacuudi Carabiya raganimo ciyaareen, waxay iska dhaceen Uruguay, 1-1 lagu kala tegay. Sacuudiga xataa kulankan la barbariyay qeybaha dambe. Ugu dambeyntiina saaka aroortii waxaa iska hor imaadeen Iran iyo New Zealand, ayagana 2-2 kula tageen. Marka afar kulan oo la ciyaaro oo wada baraaji kasoo baxday ayaan ka sheekeysan doonaa. Kuwii horaaba ka sheekeysan xala muuqaaladan ugu dambeeyay, gaar ahaan ciyaartii Spain iyo ciyaartii dabcan udhexeysa Belgium iyo Masar. Marka hore aan soo qaadanay Sacuudi Carabiya iyo kulankii dhex maray, saaxiibayaal, dabcan xul kubadda cagta Uruguay oo 1-1 kusoo ilaaday. Cabdullaahi Al Camriya hogaanku u dhiibay Sacuudi Carabiya ciyaarta 41 daqiiqo mareys kubad koorna ee helana madax intuu ku dhow difaaca Sacuudi Carabiya, goolhaya Muslera Sotof uu ku celshay Alcamri. Yarkaana dabcan waa difaacii ugu horeeya taariikh ahaan Sacuudi Carabiya ka tirsan oo World Cup shabaqa gool gaarsiiyo. Sidoo kale tan Al Nasri uu ciyaaro ninkan garkale caadi maase uu dheelaya raganimada kartida, inkastoo digniin markii dambe la siiyey. Sacuudi Carabiya goolhayahoodana xala waxa uu sameeyey unbelievable ahayd ugu dambeyntii, laakiin Aruuqa ciyaarta wuxuu ka dhigay Maxi Araujo 1-1 ka dhigay daqiiqadii 80aad. Sidoo kale tana kulankan 62,764 taageera usoo daawasho tagan ciyaar lagu ciyaaray Miami Stadium, waana garoonka dabcan mid kamid a garoomada ugu xiisaha badan ee World Cupka lagu ciyaari doono sida diiwaan gashan. Kulankan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa waa ninkii Darwin Núñez ahna waa fashilmay. Macalin Marcelo Bielsa manax Nunes markuu arkay half time kor inuu eber yahay, maba uusan soo celin gudaha garoonku, guduhu kusoo bedelay igana soo dhaan eberatay. Kadib la Uruguay ay soo laabteen, lively ay noqdeen oo darbooyin inta ay ridi karaan ay rideen, laakiin darbo kasta ay ridaan waxaa la ekaaday goolayaha Sacuudi Carabiya goosha ugu jiro. Xalay wuxuu ahaay Maxamed Al Uweys, asaa u qalmi in la siiyo man of the matchka ciyaarta, sababto sagaal save uu sameeyey. Maxay kugu taalahay Valverde waxaaba la siiyey laacibka garoonka. Meeshaas cadaalad ma taalo. Goolahayihii dabcan su u caawiya hadaa ka warqabtiin ninkii ahay Cape Verde uu caawiyay Vozinha kale ayuu Sacuudi Carabiya u caawiyay xulka Uruguay, 9 saves uu sameeyay. Saasay taane Maxamed Al Uweysi lama siman of the matchka ciyaartay, Valverde qabsa dheheen. Valverde asaabaya markii loo waco dhehe man of the matchka ciyaarta leedahay. Dhinaca kale Sacuudi Carabiya laakiin kartida ee muujiyeen iyo raganimada waxay haatan haystaan chance ay ku socon karaan. Sidoo kale tana qaybaha dambe, weliba qaybaha dambe laba kulna u harsan, haddii Sacuudi Carabiya iscelshaana waxaan isleeyahay waa soo gaari karaan knock outka. Markii ugu dambeeyay Sacuudi Carabiya oo ay ka soo baxaan heer group oo ay usoo gudbaan marxaladda knock outkana waxay koobkii adduunka 1994-tii oo 32 sano ka hor Mareykanka martigeliyeen. Sacuudiga markaas wareegga 16aad ay soo gaaray. Markaana waxay rajeynayaan isla Mareykan iyadoo la joogo inay usoo gudbi karaan wareegga 16aad hadday iska dhacsheenba xul kubadda cagta ee Uruguay. Kulanka xiga Sacuudi Carabiya waxay la ciyaaraan Isbaanishka oo World Cupka dabcan loo saadaalinayo, laakiin hadda waa la isbartay. Hadday Cape Verde iska dhiciyaan Spain, Sacuudi Carabiya waa iska dhicin karaan. Kulankan Axadda soo socotaa la ciyaara 21-ka bishan June, dhinacaasi Atlanta lagu ciyaaraa, halka Uruguayna ay wajahi doonaan Cape Verde, isla Miami lagu ciyaaraa sidii diiwaan gashan ee Axadda 21-ka bishan June. Marka Sacuudi Carabiya aan sugano kaalinta ay qaadan karaan iyo siday isku dabari karaan, bal idinkana ra'yiina ka dhiibta. Dhinaca kale ciyaartii u dhexeysa Iiraan iyo New Zealand waxay kusoo ilaatay 2-2. Kulankan, daawadayaasha qiimo badan, kulan wuxuu ahaa siyaasadiisa wata. Intaan la bilaabin ka hor Mareykanka xariifiin waxay soo diyaariyeen dad fara badan oo ciyaartooyda Iiraan ku mudaaharadeen, ku kacsan, dhahayaan ma rabno xukuumadda Iiraan. Kan waa qorshe lasoo diyaariyay ahayd Iiraan oo Iiraan dabcan mucaaradaas waa la fahmi karaa, waa balaan lasoo diyaariyay. Sidoo kaleetana laakiin markii gudaha garoonka la galay Iiraaniyaan kaalintooda ay qaateen, inkastoo markasta hogaanka laga qabanayo, haddana markasta ciyaartii kusoo laabanayeen. Dhinacaasi Los Angeles kulankan lagu ciyaaray 70,000 oo taageera lasoo galay. FBI iyo xal waxaa la keenay meesha garoonka banaankiisa eeye iyo balaayo iyo waxaa waa Trump xukuumadooda balaayo iska dhigaan. Iiraan waxay isdhahayeen waala, laakiin nimankaas Iiraan waxba lagama qaadi karo. Sidoo kaleetana ciyaaryahanka lagu magacaabo markii la fiirsho Madar waa lagu ciyaaro Elja Justia laba jeer shabaqooda gaaray, goolu ka dhashaa, Iiraan waa barbarayaan. Sidoo kale waa laga dhashaa, way barbarayaan, taasoo keenta marka Iiraan inay adkaysi muujiyaan.
Ramin Rezaeian iyo sidoo kale Maxamed Mohebi ayaa labada gool shabaqa Iiraan u gaarsiiyay. Markastoo hogaanka laga qabtaba way soo laabanayeen, taasoo keenta marka in lagu kala tago barbardhac 2-2 lagu kala tago. Ciyaarta markay soo ilaatay, Iiraan waxay ku dacwoodeen, dheheen Mareykanka askar noo imaadeen wadanka, xitaa hore ka baxay Mexicadiina ku laabta, ma jiifanaysin qashqashaad. Marka horena waxaa lagu ballan markay kulan ciyaaraan oo Iiraan waagu u bari inay baxaan. Xala marka Iiraan waxay dhaheen si xun inoo galeen Amerikaanka, ciyaaraha soo socda xitaa waxay dhaheen gudaha Mareykan soo booqan karna shakiya ku jiro. Marka political dominator oo kulankan ah. Anyhow, inkastoo Iiraan iyo Mareykanka hadda ay heshiiyeen, haddana laakiin gudaha garoonka waxa ka socday banaanka wax saaran ma aha. Ciyaarta New Zealand 14 darbe rideen, Iiraanna 17 darbo. Saa darteed marka in 2-2 kusoo idlaato waa u qalantay kulankan pulsating gameka ahay, waan waxba laisku reebin sida muuqato. Ciyaaraha groupkan waa ka warqabnaa, Masar iyo Belgiumna barbardhac u kala tageen. Dhammaan afarta kooxood mar hadda min hal dhibic le. Marka ra'yiina ee ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadananaa kulamada la ciyaaraya maanta ama caawi, ciyaaraha xiisaha badan. Kulanka ugu soo horay maba la sugan karaba, Faransa iyo Senegal isku aadan, kulan bilaaban doona 10 PM ama 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaartaas markay dhamaato 7 saac habeenimo ama caawa saqdhex, waxaa iska hor imaan doonaan Ciraaq iyo Norway. Kulankan asigan wuxuu bilaabanaa 1-da habeenimo ama caawa 7 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika ku bilaabanaa. Ciyaartaas markay dhamaato 4 AM, waa 10 saac habeenimo saq dhexe, Argentina oo koobka difaacana waxay la ciyaari doonaan Algeria. Kulankaas taa markuu sii dhamaado ciyaar leesii jirta wala Amerikaanka waa nawaaleen. Waxaa iska hor imaan doonaan sidii diiwaan gashan berito subax 7 AM. Berito waayaa aroortii 1 saac subaxnimo, xilliga quraacda oo shaqooyin iyo waxbarasho la kala aadayaba oo lasoo kalahayaba. Waxaa waaye Austria waxay ishayaan iyo Jordan ama Urdun. Kulankaana 7 AM uu bilaabana beri. Waa hadda dabcan 7 AM beri, 1 saac subaxnimo bilaabana. Wallahi Mareykanka adduunyada waa waalan. Sidaasaa kulamada loo ciyaari doonaa. Si gaara usoo qaadana kulanka u dhexeeya Faransiiska iyo Senegal. Saaxiib yaal, waa ciyaar xasaasiyadeeda wad, sababta Faransa Senegal waa gumeysteen, laakiin gudaha garoonka markay noqoto Faransiiska la gumeystaa sida diiwaan gashan. Ilaa iyo hadda saddex kulan ay iska hor imaadeen. Sida diiwaan gashan waxaa waaye ciyaarta ugu caansan taariikh ahaan waxaa haystaan Senegal iyo koobkii adduunka 2002 bilaabashadiisii furitaanka, Faransiiska world champion ee xidigaha ee wataan la yaabe. Xitaa waxaan xasuustaa sanadkaas Henry gool dhalinta Premier League soo qaaday, Trezeguet gool dhalinta wuxuu soo qaaday Serie A uu soo qaaday, kii ahaa Djibril Cissé gool dhalinta wuxuu soo qaaday dabcan French Ligue 1 uu soo qaaday. Rag kala jireen adiga waxay wateen ugu yaraan afar weeraryahan ama shan weeraryahan oo gool dhalinta horyaalada kala duwan intay soo qaadeen waxba tari waayeen Faransiiska oo jab ay ku baxeen. Ciyaartaas 1-0 looga badiyey. Waa kulan taariikhi aan la iloobi karin. Wixii markaas ka dambeeyay maba aysan iska hor imaanin, laakiin historically marka loo taariikh ahaan kulamadii iska hor imaadeen waxaa waa saddex kulan iska hor imaadeen, laba kulan kamid a Senegal badiyeen, kulanna Faransiiska badiyeen. Marka haddii xataa la kulamada guud Faransiiska waa laga badan yahay. Markii ugu horreysay waxay iska hor imaadeen 17-dii Juun 1956-dii. Xilligaas xitaa Senegal waa la gumaysanaya, Faransiiska gumaysanayeen, 9 gool iyo 2 looga batay, ciyaar saaxiibtinimo ahayd. Then kadib markay Senegal xornimada qaateen 19-kii Abriil 1963-dii iska hor imaadeen, Senegal waxay ku badiyeen markaaseeto 2-0, inkastoo Faransiiska ilmo ay soo dirseen waxaa ratay soo dirseen, laakiin xarunta waxaa lagu ceer Dakar, caasimada Senegal, waxaana looga badiyey markaas 2-0. Kadib ciyaar official waxay iska hor imaadeen 31-dii May 2002-dii, Kuuriya iyo Japan koobkii martigeliyeen, oo dabcan ciyaartaas 1-0 kusoo ilaatay. Ninkii ah Baba Diopna ciyaarta uu go'aamiyey. Wixii markaas ka dambeeyay ma aysan iska hor imaanin. Caawa la sugan doonaa mar kulanka MetLife Stadium New Jersey ka dhacay iyo bandhiga uu sameyn karo Kylian Mbappe iyo Sadio Mane oo horkacayo Senegaliska. Shaxda macquulka labada dhinac kusoo geli karaa markii aan firino, Faransa waxay u badan tahay oo kamid ah xulka labaad koobka adduunka loo saadaalinayo. Mike Maignanna goosha qaban doona, Upamecano iyo Saliba, Kounde waxay noqon doonaan ninkii ahaa Theo Hernandez, halka Rabiot iyo Tchouameni qadka dhex geli doonaan. Olise iyo Dembele iyo Doue iyo Mbappe ma kala haraan. Dhinaca Senegal ayaga xitaa ugu soo orad Mendy goosha qaban doona, Koulibaly iyo Niakhaté iyo Diouf iyo Diatta noqon doonaan laba gaaya. Idrissa Gana Gueye iyo Gaayaha u ciyaara Villarreal ayaa dhexda geli doonaan iyo Diarra, halka Ismail Sarr iyo Jackson iyo Sadio Mane iskaashan doonaan si u badan tahay. Ciyaartan shabakadu iska waxay ku saadalaysa Faransiiska inay ku badin doonaan 2-0. Wallahi waxaa isla 2-0 macquul ma 2-1 macquul ama barbardhac. Baryahan isku awooda la noqday. Marka idinkana bal ra'yiina ka dhiibta kulankan, waa kulanka ugu xiisaha badan ee caawa aan daawan doono sida diiwaan gashan. Sidoo kale tan xitaa waxaa leeyahay Senegaliska wax guul daraama aysan la kulmin sida u diiwaan gashan tan iyo waxaa leeyahay markii the Lions have not lost a competitive match. Tan competitive match waaye ciyaar caalami, saaxiibtinimo meel iska dhig. Markii kulamada rasmiga la dhaho koobkii adduunka 2022 ugu dambeeyay Senegal ciyaar caalami laga badiyo, markaas oo wareegga 16aad Ingiriis kaga badiyeen 3-0. Wixii ka dambeeyay ciyaaraha caalamiga ciyaareen guuldarama aysan la kulmin sidii diiwaan gashan. Marka kolley xul saasaa laga badinaa mani ma qabi. Waxaa isleeyahay bareeja waa kulankan ama Faransiiskaasi dhib badan ku badinaa. Marka idinkane Ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciyaarta kale feature match aan ka sameynana waxay tahay Argentina waxaa isqaban doonaan Algeria. Kulankan wuxuu qaas u yahay Messi. Ciyaarta 4 AM bilaaban doonta berito, 10 saac habeenimo. Sababta waxay tahay Messi inuu mar koob adduun difaacanayo maahane, markii ugu horeysa taariikh ahaan Messi oo laba gool oo shabaqa gaarsiiyay Argentina oo Argentina u ciyaaray kulan saaxiibtinimo Algeria iska hor imaadeen dhinacaas Algeria la booqday June 2007dii ahayd. Waa markii World Cup-ka 2006 soo ilaaday kadib sanadka xigay ee ciyaartaas waxaa Algeria lagu ciyaaray 4-3 kusoo ilaatay. Messi wuxuu shabaqa gaarsiiyey laba gool, waana his first ever brace, waa kulankiis ugu horreeyay taariikh ahaan Argentina uu laba gool dhashay. Kulankaas 5tii June 2007 la ciyaaray, 4-3 kusoo ilaa. Haddana waxaan ka warqabnaa taariikhda Argentinkan ugu goolasha badan waa Messi, World Cupkiisii lixaad uu ciyaara. Sidaa darteed marka odaga kulankan qaas u yahay Algeria mar kale waxaa le dabcan ma ka shaqaysan doonaa, shabaqooda ma gaari doonaa sidii la isweydiinayo. Algerisna ugu soo orad ma ahan, Riyad Mahrez iyo rag badan ay wataan oo formidable oo kaalintooda qaadan karaan. Markaan eegno shaxda macquulka labada xul kusoo geli karaan, Argentina 4-3-2 ciyaaran doonaa si u badantay ayagoo koobka difaacanayaan. Emiliano Martinez wuxuu dhahay gacantii ama farta iga jabnado i resta, gooshu gala. Otamendi iyo Martinez iyo Molina iyo waxay noqon doonaa Medina, Mac Allister iyo De Paul iyo Fernandes, Almada iyo Messi. Waxaa iskaashan doonaa Lautaro Martinez maadaama Julian Alvarez 100% fit uusan ahayn. Dhinaca Algerian goosha waxaa qaban doona Zidane, waa Zizou wiilkii Zidane goosha geli doono. Waxaa iskaashan doonaan ciyaartoyda kale ee Mendy iyo Aït-Nouri iyo ninka lagu magacaabo Jergua iyo Belghali iskaashan doona, halka Budai iyo Bentaleb qadka dhexe fadhiisan doona, Maz iyo Amoura iyo Mahrez iyo Goren weerarkay noqon doonaan. Kulankan shabakadu iska waxay ku saadaalinaysaa Argentina inay 2-0 ku badin doonaan. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Markii isugu dambeysay oo ahayd 2007dii, Algeria half time kor waxay ku horkacayeen 2-1, laakiin kadib 4-3 looga badisaa ka warqabno. Labadan xulba form fiican ay ku jiraan. Waxaan sugan doonaa marka bandhiga iyo Argentina, inkastoo hadda la iska dhicin karin oo weliba waxaa leeyahay toddobada ciyaar ugu dambeysay Argentina waa guuleysteen, koobkan waa difaacana. Marka let's wait, aan sugana kulankan classic gameka iyo waxyaabaha kasoo bixi doona. Marka labadaas ciyaara World Cup ugu saameyn badan aan ka sameynin hordhac, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Bal markaan soo qaadana paperiska iyo sheekooyinka saaran, waxaan ka bilaabanaa Spain. Annaga meeshay ceeb ka jirto, meeshay kala carar ka jirto, meeshay trending aan ka bilaabanaa. Saa darteed waxay taagan ceebtii adduunka nagu dhacay, anagoona la dhahayo waxaa tihiin favorite-ka World Cup-ka. Hadda waxaan isku bedelnay kuwii ceebtii adduunka qaatay. Xitaa favorite-ka super computerkan isla markiiba makaa xishoodee. Spanishkii koobka loo saadaalinaya hadda kaalinta lixaad shanaada la geeyay markii la dhaho favorite-ka pre-tournament tartan ka hor wixii af iyo waabsi Spanishka koowaad ku jiraan, laakiin ficil markii la ciyaaro indhaha laisku arkay, Spain wuxuu dhahay computerka waa ay qaladeen, raalli ahaada, kaalin lixaad ugu celishay. Marka aan eegno paperiska Spanishka maanta maxay leeyihiin. Majaladahu idil maanta waxay soo saareen niyadjabka Spanishka. Marka oo kale waxay bombshell, waxaa mabana qabata ceebta adduunka nagu dhacday, waxaan iska dhicin waanay ka dhawaajiyeen wadanka yare Cape Verde oo nus milyan ku nooshay, 500,000 oo qofood iska dhicin waayeen. Ciyaartan waxay kusoo ilaatay 0-0. Macan Luis de la Fuente wuxuu dhahay mas'uuliyadda aniga qaadanaya, laakiin si kastoo mas'uuliyadda u qaato taariikhda waa dhacday waana qoran tahay. Spanishkana Cape Verde ka badin waayeen, gool la'aanna weli way ku socotaa sida muuqato. Sidoo kale ciyaartooydii xal la keenay bandhigoodana aad u liitay, Yamal ma diyaarsano. Sidoo kale waxaa leeyahay dabcan ciyaartooyda kale sida Victor Munoz oo kale, dhalinyaradaas inuu iska aamineed kulamada saaxiibtinimo markuu aaminay si qurux badan u ciyaarayeen, laakiin xalay markuu aamini waa dhalinyarada kala duwan meesha fashila ka imaa. Marka Marca waxay leeyihiin ceebta dhacday waxaa mas'uuliyadda waxaa qaadanaya dheh macalinka lagu magacaabo Luis de la Fuente. Spain ee kulanka xiga laga eegi doonaa siday isku furdaamin doonaan. Sidoo kale shabakada caanka AS ayagana waxay leeyihiin, saaxiib yaal, maanta Isbaanishka ceebteeda lama qarin karo. Waxay historic letdown, taariikhda tii nagu xumeed, hoos u dhaci ugu weynaan sameyn haddaaba ka badin waana Cape Verde. War banooni waa la isla bartay. Jaraadada Isbaanishka xanaaqa daaya, sababta maalin maalmaha dhan haddaa ku haysan Spain ay koobka qaadayan, hal ciyaare 0-0 lagu celi, sheekada ma gadinaysin. Historic letdown ma historic, waxaa waa achievementiga gaareen. Cape Verde yaa libinta iskale sida ugu adkeyn Spain kartida ay u ciyaareen. Gool haya Vozinha oo loo doortay man of the matchka ciyaarta ka hor, dabcan 50,000 oo qofood ku xidhnayd bartiisa TikTok miya social media. Hadda 2 milyan oo followers ka badan uu gaaray. Wuxuu ku gaaray toddobada save uu sameeyey, 40 jir uu ciyaaray innaba aanan caadi ahayn, horyaalka heerka labaad Bortugiiska ka ciyaaro. Qaabka noocaas u dhigaya anama ii dhiibtiin caawa maanta anama iga dhigaan adminka yaaq majaladaha oo kasoo baxa Madrid, anaaba si kale sheekada u dhigi lahaa, Cape Verde ammaani lahaye. Laakiin ammaanta Cape Verde waxay ku qariyeen bacaayada Spain ay ku gamayeen. Naga daayaaqnimayo, anaaba ku xanaaqa nimanka intaas hadii kusoo qori lahaayeenba oo golayaha aan ka sheegay libinaa siin lahayn, laakiin maba aysan sheegin, dalkooda ku xanaaqsan yihiin. Dhinaca kale aan eegno majaladaha kasoo baxa dhinacaasi Katalaanka Sport. Ayagana waxay dhaheen what a letdown, alla tan maxay hoos u dhactay dhan, hoos u dhaci ugu xumaay iyo niyadjabkii iyo tilaabo xumadii ugu xumeedaan sameynay dhan sida muuqato, sababtoo meelaan u socono male bandhigan maadaan sameyn anagoo Spanish. Waxay leeyihiin meelaan aadi karna male. Luis de la Fuente waxay leeyihiin systemkiis waa inuu markii ugu yartay afar shan ciyaartoy ka bedela. Waxay dhaheen Marcos Llorente garab dabiici ma ahan, right back wuxuu haystaa, ay dhaheen Pedro Porro ciyaarsiin karaa. Waxay dhaheen Ma mudna inuu ciyaaro. Sidoo kale waxay dhaheen saddexdan qadhaxoo isla taagan oo Fabian Ruiz iyo Rodri iyo waxay dhaheen ninka lagu magacaabo Pedri, mid kamid ha bedela, ha ku bedelo Olmo oo kubadda dhaqaajin kara. Sababta waxay dhaheen Cape Verde oo kale maba u baahna saddexlii qadhaxa noocaas. Waxaa lala ciyaaray dhaheen Faransiiska oo kale iyo markaa wajees Argentina iyo Jarmal iyo xulal awood badan oo kubadda ka haysan karaan ama culays ku saari karaan, laakiin waxaan la ciyaaraa Cape Verde iyo saddex qatawaaran keena possible ma. Taxliilkaas yaa marra idinka eed sport calaa taxal waa idinku dhacday Isbaanishka, dhibicdaas waa idinku xoogay, niyad jabka waa la kulanteen, laakiin kulamada xigaan sugan doonaa iyo bandhiga ay sameyn doonaan. Kadib shabakada caanka Sport waxay dhaheen Cucurella to Real Madrid, heshiiskan waa dhacay. Real Madrid waxay dhaheen hadda ma ahan koox aan Isbaanishka ku lahayn ciyaartooy. Waxay noqdeen dhaheen dabcan isla markiiba intuusan World Cupka la baasan Spain kulanku waad la ciyaarinbo jaa ciwaanku waa isbedelay Cucurella oo Real Madrid player. Jaa Real waxay dhaheenbo haddii annaga oo macalin De La Fuente wax naga soo xulan waayo, Isbaanishka dhexdooda ciyaartooy ka qaadan, bal diidba in la siiyo magaca Real Madrid player ninka lagu magacaabo Cucurella libintaasu siiyey. Sidoo kale waxay soo qaateen shabakada caanka ee Sporti Rafa Mir, ciyaaryahanka Isbaanishka ee Sevilla iska leeda, hadda Valencia amaah kula joogo, 8 sano iyo bar ah lagu xukumo ninkan. Waxaana lagu haystaa gabar uu dabcan la sheegay inuu kufsaday, jirdil ugu daray, hanjabaad u geystay, nolosha ku ciqaabay. Kiiskan 4 sano soo jiitamayay, ugu dambeyntii hadda 8 sano iyo bar lagu xukumo xabsi ah. Falalka kufsiga iyo criminalkan Spain damiin ma galaan, waxaa waa canshuur qofkii la dhuntay waxaas yaa la sii daaya mahane. Rafa Mir waxaa le waayihiisi careerkiisa waa burburay sida muuqato, 8 sano iyo barne xabsi liqa, hadda xabsigaas uu galaa. Markii ugu dambeysan hadda Elche amaah Elche kan awal waxa uma heenay xabsiga iskala hadla, weliba xataa laga dhigay kaaba xabsi laga dhigay kuwa cuntada kari anaa intaas ugu sii daraya. Dhinaca kale aan soo qaadano shabakada caanka ee lagu magacaabo ayagana Mundo Deportivo. Maxay leeyihiin maanta? War kale maba jiraba, kulligood waxaa waaye niyadjabaa u shidan iyo xaaladda ku xun. Mundo Deportivo ayagana maxay dhaheen? Waxay taageen alerta La Roja, La Roja, gambalaalka idin yeera, banooniga waa la isla bartay, ma la iska yeelaya. Labada kulan ee soo socda Spanishka they have to win, waa inay guuleystaan, qalad kalena ma dhici karaa dhaheen Spanish national teamka. Marka hadda waxaan sugan doonaa ay leeyihiin Mundo Deportivo, wixii hore waaba dhaceene, gambalaalka noo yeeray, aan is adkeeno. Kulanka xigo waa Sacuudi Carabiya. Haddii Sacuudi Carabiya nagu adkaan, waxay dhahaan Yurub waana kasii daray. Marka jaa hadda Spainkii loo waabsanaay ayagaa pressureka adduunka saaran yahay, bal aan sugano Axadda soo socota iyo siday Sacuudi Carabiya u geli karaan dheheen. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen qodob ka soo qaateen Barcelona oo xiiseynaysa Vitor Reis, yarkan Brazilianka Qatar waa Man City iskale, laakiin Girona miya amaah uu kula joogo xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday, center back uu ka dhila kubadda bilaabi karo. Barca oo difaac u baahan Vitor Reis ay doonteen, oo hadda waxaa la sporting directorka Barcelona waa Deco, dhigiis wuxuu la xiriiray dabcan Hugo Viana oo Man City maamulo. Wuxuu dhahay yarkaas naga iibiyo, inkastoo yarkan mustaqbalkiisa go'aan uu ka gaari doono macalinka imaanayo Enzo Maresca. Marka sheekooyinkaas Spanish papers ka saaran. Bal markaan aad dhinacaas iyo gudaha Ingiriiska, maxaa papers ka saaran? Bukayo Saka waa soo hadla, wuxuu yaa nabin macalimo waa caafimaad qaba, ay ciyaarsii Madueke iyo waxa jooga yaa laga hormarsiin. Saka waxaa la fit ma ahan, World Cup uma diyaarsano. Saka wuxuu dhahay orodka aan sameeyay waa la yaabo. Hadda kulanka Croatia wuxuu line up rabaa, waa caafimaad qaba, yaa laga reebin. Sababta wuxuu ogyahay Ingiriisaha meeshaan la dhahaa haddii hal ciyaar aan lagugu soo bilaabin oo keed fariista saas kugu dhamaatay, sababta waa lagugu qaxweynaaba, keedkaasaa lagu haynaa. Marka hadda wuxuu leeyahay Bukayo Saka macalimow diyaar ah ayaa laga reebin shaxda koowaad maanta, asaa marka papers haysta oo taaganbo inaan ciyaaraan rabaa. Ingiriiska Croatia wajahan kulan adag waaye. Saka wuxuu leeyahay dabcan hogaaminteeda Arsenal ayaan rabaa inaan ku dabaqa saddexda libaax. Yarka waa soo qayliyay. Sidoo kale xitaa waxaa papers ka muuqda geesinimadii Cape Verde ee muujiyeen. Ingiriisku kale la rabaa, waxay leeyihiin waxaa dhacay geesinimaa dhacday, waxaa dhacday dagaalyahaniina la arkay, rag dagaalama, rag wax iska dhicin karo, ammaanay ugu qubayeen Cape Verde maadaama iska dhacsheen Isbaanishka. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale papers Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee xanta waxaa qaadanaya, saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Mateus Fernandes oo la sheegay inay maanta dalabka gudbisay naadiga Real Madrid. Sheekadan xalay xilli dambe soo bilaabsay Team Talk ee daabacayso. 21 jirkan Jose Mourinho wuxuu dhahay ilaa hala ii keeno, dalabna ha laga gudbiyo, laakiin Manchester United weli hogaanka u haysa qaadashadiisa maadaama asiga uu xiiseenayo inuu Premier League sii joogo, sida shabakada caanka The Mirror ee daabacayso. Halka culeys jira waxay tahay Man United waxay ku dhahan West Ham waa isnaqaanaa, 80 milyan oo pound ma idin heeno, 60 iyo meelahaas cunugaas u qalma naga qaata. Marka taas waxaa laga yaabaa inay fursad siiso kooxaha Real Madrid iyo Paris in dabcan lacagta West Ham ay ku rabto 80 milyan oo pound miiska ay soo saaraan, kadibna West Ham wiilkooda ay dhahaan waree annaga noo daneeye Real doora. Marka sheekada meeshaas ay maraysa, aragtidiina ka dhiibta. Fernandeska isdhaha United ku qabooji isbuucan ha qaataan. Hadda sheekadaas soo baxday United ay 80-ka diidan yihiin, Real iyo Paris ay fursad usoo baxayso. Dhinaca kale ninkii Marcus Rashford ahaa xalay ugu ekeyd waqtigiisii amaahda Barcelona 15-ka bisha June, waqtigiina waa ka dhacay. Hadda si rasmi wuxuu u noqday ciyaaryahan Manchester United kusoo laabtay, World Cupkiisu dhammaysanaa. Then kadib United.
Go-aan ka gaaraysa, inkastoo Carrick uu dheh Rashford ii joogo, haddii uu baxayo ninkan dalab la-aan ma hayso. Bayern Munich rabaan, Newcastle rabaan, Aston Villa rabaan, laakiin waxa it's up to Rashford iyo Carrick noqon doonta. Hadda waa kasoo wareegtay mas-uuliyaddii Barcelona sida rasmiga ah oo Min iyo The Mirror ee daabacayaan. Dhinaca kale, FC Bayern Munich waxay soo gabagabeeyeen qaadashada Ismail Saibari oo 25 jiro, PSV Eindhoven ka tirsan. Marookaankan wacdaraha World Cup ka dhigay 45 milyan oo pound ay ku qaateen, sida Talksport iyo Sport Bild ee daabacayaan. Dhinaca kale, Real Madrid waxay kusoo biireen kooxaha xiisaha u qabaan Jarmalka khadka dhexe ka ciyaara World Cup wacdaraha ka dhigaya Felix Nmecha. Borussia Dortmund u ciyaaray dhan waa u baahanay 25 jirkan, laakiin Manchester United iyo Manchester City loolanka qaybay ka yihiin, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. 60 milyan oo pound ama 70 milyan oo euro ayaa lagu heli karaa. Dhinaca kale, kooxda Newcastle toddobaadkan waxay gabagabeynaysaa qaadashada Victor Munoz oo Osasuna kasoo qaadanayaan, 22 jir ah, 40 milyan oo euro ay ku qaadanayaan wiilkan garbaha ka duul Isbaanishka ah, sida Daily Mail xaqiijinayso. Dhinaca kale, Leeds United waxay gabagabeynaysaa qaadashada Ousmane Diomande ama Cusmaan Diamond oo Ivory Coast iyo sidoo kale dabcan Sporting Lisbon difaaca dhexe kaga ciyaaro, 22 jir ah. Waxay ku qaadanayaan 35 milyan oo pound ama 40 milyan oo euro, wuxuuna galaa booska uu baninayo ciyaaryahanka Waleska Joe Rodon oo 28 jir oo kooxda isaga tagay, sida Football Insider ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, Ipswich Town iyo Hull City labadaba xiise waxay u qabaan goolhaya Nick Pope oo kooxda Newcastle ay fasaxeyso, 34 jir ah, waxaana dul taala 5 milyan lacagta poundka ah, sida Team Talk ee soo daabaceyso. Qodobada kooban waxaa qayb ka ah West Ham United ayaa dabagal gaara ku hees ciyaaryahanka lagu magacaabo Nestory Irankunda. Waa 20 jirkii Australiyaanka ee shabaqa gaaraya maalin dhaweed, taariikhda ciyaaryahanka Australiyaanka ugu da'da yar World Cup ka noqday. Watford uu ka tirsan yahay, West Ham qalqaale ugu jir, sida haatan Football Insider ee soo daabaceyso. Sheekooyinkaasa marka paperiska saaxiib yaal saaran, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinacaas iyo Talyaanigan aadeynaa. Milanta cusub ee Ruben Amorim dhisaya laga hadlaa, Juventus qorshaha suuqa ee ka leedahay, Inter Milan maxaa ka cusub sheekooyinka World Cup-ka. Bal Talyaaniga waxay maanta noo hayaan talada isla eegna, saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabanaa jaraa'idka canka Gazzetta dello Sport iyo sheekooyinka ay dabcan soo daabaceen. Waa kana waxaa saaran, waa kana ninkan qoslay dhoola cadeynaya. Milan la wareega mas'uuliyadda, Ruben Amorim imaada meesha. Maxay soo dhaheen mar Gazzetta dello Sport? Waxay dhaheen "The new devil", Milanta cusub ama casaanka cusub. Hadda iyo kow waa cusub waa u dilaac maadaama Ruben Amorim imaaday. It's up to Amorim. Marka Miro Amorim iyo sidoo Milan usoo nooleynaya, waxaa lagu wareejiyay mas'uuliyadda kooxda. Waxaa rabaayo dheh inaan sameeyo three man defensive, saddex difaacan ciyaaraha dheh, kow dheh attacking play style, sidoo kale kubadda weerar ku dhehana waa ciyaaraya u dhehe. Kooxdana Champions League keena. Warqad simple uu soo qoro, xataa madaxweynaha aan ku daalinba, saddex paragraph, saddex sadar lebis bacteria ciyaaraya, kubad style Milan weerarkeeda ku dhahan taageerayaasha ku raaxaysan karaan. Champions League xilli ciyaareed dambe waa keena, maamul igu wareeji diyaar waaba qaraf. Ninkan waxaa waaye xariif, waa horyaalan qaada iyo kanaan yeela iyo maba gelinba waxaas. Saddexdaas qorsho keensaday ku socaala Milan Champions League ka rabnaa sanadka dambe, wixii kaloo soo baxo waa gooni. Kadib maxaa laga hadlay? Marka waxaa laga hadlay oo ay soo qaateen Cardinale wuxuu doortay ninka lagu magacaabo dabcan Amorim. Agaasinna waa loo soo wadaa, waa Krösche loo keena, agaasimaha Eintracht Frankfurt, nin suuqa yaqaana waa loo keena. Wala Amorim barwaaqo dhexda ka galaa Milan, nasiib wacanaan lena. Kadib waxay ka hadleen oo ay dhaheen Cape Verde oo adduunyada ka yaabiyeen goolayahooda Vozinha, 40 jir ah, wuxuu sameeyey Yamal iyo Spain iyo xulafada ay wateen ku adkeeyey ciyaartan 0-0 lagu kala tegay. Waxay dhaheen koobka adduunka ciwaanka ugu weyn Cape Verde qaateen. Kadib waxay soo qaateen dhaheen the challenge of 10, challenge-ga number 10-ka. Messi legacy-gu Argentina dabcan Maradona kaga tago kale uu kaga tago World Cup u qaaday, laakiin hadda wuxuu rabaa koob adduun labaad inuu ku darso si uu Mara macsalaama u dhaho. Maradona 86 uu qaaday, 90 waa laga qaaday ninkan, laakiin muxuu rabaa Messi hadduu koobkii adduunka ugu dambeeya qaada, kanna u qaada, laba koob adduun Argentina u keenaa, cid ka daba hadlaysa male, haddaba cid haysata male. Sidoo kale waxay ka hadleen Gazzetta dello Sport ee dhaheen Faransiiska oo dabinka ku dhici karaan Senegal igu soo orad ma ahan. Mbappe wuxuu u socdaa goolashiisa World Cup-ka faraha badan inuu sii wato, sababtoo Kylian Mbappe World Cup kasta markuu imaado wacdaraha ragga dhigu ka mid yahay, saa ka warqabno. Corriere dello Sport aan eegno, ayagana maxay dhaheen maanta? Amorim haystayaa. Waxay dhaheen "Milan doing things differently", Milan sidii laga filaya si ka duwan hoos ka siya nagu sameyn. Micnaha Cardinale Ibrahimovic waxay magacaabeen macalinka Portugiiska Amorim, mas'uuliyadda qaadal dheh, agaasin Jarmala loo keenaa, Milan cusubaa imaan doonta, waa isku dhamaatay. Weliba xataa waxay dhaheen jaraa'idkan Talyaani waaye xag jirin, waxay dhaheen Milantii weyneed oo magaca Talyaaniga faca faca weyn leh, kooxda maamulkeeda waxaa isku bedelay dhaheen. Milkiilaha waa Amerikaan ay dhaheen, la taliyaha kooxda iska maamusha waa Sweden ay dhaheen, macalinka waa Jarmal ay dhaheen, ayraada agaasimaha waa Jarmal ay dhaheen, macalinka waa Portugiis. Kooxda marka waxay dhaheen xataa Talyaaniga waaba ka baxay, identityga ama dhaqankii Milan lagu yaqaan, DNA Italia Milan waa ka baxay dhaheen, managementiga maamulka dhanbo ajaanib waa dhaheen. Warnimayo maxaa waa Corriere dello Sportoshkan ashadaysiin? Milan waa la soo celinaa, ajnabi ha soo celishaan ama muwaadiniin ha soo celishaan, in kooxda la soo celiyaa muhiim. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Kadib waxay ka hadleen Spanishka xaaladda ku xumaatay, Lukaku Belgium badbaadiyey World Cupkan. Waxay leen igu soo orad maha, caawana la yaab ma dhici doona dhaheen. Algeria Argentina ma ku dhigi karaan? Let's wait, waxay dhaheen, tonight waxyaabaha dhici karo. Faransiiska ma la garaaci karaa? Hadda waxay noqotay koob.
Markii waa laga hadlaa, la yaab ka sheekeeya waa sida muuqato dabcan soo qaadan karno. Kadib waxay ka hadleen Juventus oo soo celinaysa ama soo nolanaysa xiise ay u qabeen Sorloth kadib markii agaasinkii hore Comolli uu ku fashilmay. Agaasinkan cusub wuxuu leeyahay Sorloth anaa keenayo. Sidoo kale tan heshiiskan waxay noqon doontaa Nico Gonzalez in toos Atletico Madrid loogu wareejinayo maadaama amaha uu kula joogo. Xitaa Jeremy Boga heshiiskiisii amaadana joogtaa laga dhigay maadaama 5 milyan oo euro kooxda Nice lagu wareejiyay. Sheekooyinkaas ayay soo daabaceen. Dhinacaasi Tuttosport markaan eegno, Juventus waxaa leeyahay dabcan sida muuqato waxay agaasinkooda cusub ee Carnevali markaan waxaa leeyahay wuxuu doonanaa ciyaartooy kala duwan. Sassuolo kale attackerkeeda ciyaaraanka lagu magacaabo Martinez ayuu rabaa kooxda inuu kusoo kordhiyo si uu weerar ku xoojiyo. Xitaa waxaa leeyahay dabcan heshiiska uu la gaaray goolhaya Martinez agaasinkii hore Comolli waa la sii wadi doonaa si kooxda la keeno Aston Villa ka tirsan. Then kadib waxay ka hadleen one Portuguese, two Germans. Milanta cusub oo la dhisayo waxay noqon doontaa, ay dhaheen, Portuguese cusub, Portuguese oo Milan la wareegaya, Jarmal imaanaya, kooxda dhanba ajaanib. The new Milan waxay dhaheen marka waa sida muuqato Stranieri waa dhan kulligeed waa ajaanib sida ay leeyihiin. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen koob adduuniya qaabka u socday, layaabka meesha ka socdo. Waxay dhaheen wixii shala dhacay maantana ma sii socon doontaa? Isbaanishka lagu dhagay, Belgiumka badbaadeen. Dhinaca kale waxay leeyihiin dabcan Sabri Lamouchi, macalinkii Tunisia wato, shaqada laga racadeeyay hal kulan markii shan gool Sweden kaga basheen iska baxaa la dhahay. Caawana maxaa dhici doona Senegal iyo waxay dhaheen iyo Algeria? Waxaas la yaab ma sameyn doona? Waa su-aalaha taagan. Kolley tunayda ogaan doona insha Allah. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egye. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.